Uma daba fadhino annagu, annagaa hogaaminayna, annagaana Firdhiye waxaan leenahay soo noqo, annagaa odhanayna haddaad rabto tag. Annaga dhallinyarada reer SSC Khaatumo ee shacabkeeda hogaaminaya SSC Khaatumo, dhallinyaro yaryar ee waxbartay ee aqoon-yahana baanu walaal nahay, annagaa hogaansanayna dowladdayada. Anugu caaqilkan laga hadlayo iyo xilligii uu ka hadlayay, Ilaahay u naxariistay, Cabdielingalayd, walaal, xilligaasaan ka qoosay caaqiladan ka hadlaysaa. Isagoo intuu isugu yeeray, intuu geed isugu keenay uu yidhi, "Caaqilo, maxaa rabtaan?" Bay yidhaahdeen, "Waxaasaan rabnaa." Su lacag ba intuu gacantu saaray, midna wuxuu ortay Puntland, midna wuxuu ortay Somaliland. Caaqiladaasaan tudheen wax ka sugaya rajo? Walaal, rajo ka sugi mayee. Tuuladda walaale maar baan ku dhisay, maar bay ku shaqaynaysaa. Saraakiishaan wacaya, aynu wacno, cid kasta aynu la hadalno. Dowladdeedu waxay ku dhisnaysaa army. Caaqil baanan garanayn everybody. Waxaan aqaanaa madaxweyne Firdhiye, waxaan aqaanaa Shiino ku-xigeena, waxaan aqaanaa baarlamaan, waxaan aqaanaa military, waxaan aqaanaa booliis, waxaan aqaanaa dowlad baan ahay anugu. Waa maxay jilecs caaqil? Howis caaqil? Caaqil nabadoonku sotuu meel ka talin jiray, ina la kala furay iyo u garrami jiray. Maxaa dowlad u keenaya? Go, my friend, inaad aynu kala qaadano. Fiiri, innaga laftigeenu hadalku yuusan naga qaldaman. SSC Khaatumo dhallinyaraa dhisatay, caaqil ma dhisan la qataa. Dhallinyaradii dhisatay ee u dhimantay ee maanta aan curan ee iga aasan ee kunka wiil ahaa baa walaale anigu ka haray. Anaa u hadlaya, Ilaahay ha u naxariistay, anaa la doodaya. Wixii qofkii aan danteeda ka arkay ee reer SSC Khaatumo matali kara, waxaan onayaa kursigaa fadhiiso. Inkastoo aan jeclahay ninkaas la yidhaahdo Firdhiye ee kumeel gaar weeye, in 5 sano loogu daro anigu rabaa, laannu haddii shantaas sano loogu daro meel fiican buu wax gaarsiinaya. Dowladdu way kala dhintaalmaysaa haddii qof kale aniga lay keeno, ma rabo. Marka ilmaa reyaal toobinka halkaa inooga wada caaqilkan aan leeyahay lacag la siin walaal, caaqilka maar baa lala dhacaya, xabad madaxaan lagaga dhufanaya, waana inaga baxayna kula socda.
Hey, dadkii aawa, waa idinka maqnaay, maxaa dhacay? Intee aadeen?
La wiilku hadduu soo xiray yaa iga horeeyey.
Ah,
Asalaamu calaykum Naciima.
Sii daaya.
Haye, waa lagu waayay Naciima. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma ii wacantihiin kulligiin? Waa idin salaamay, salaan sare insha Allah.
Soo dhawow.
Waa halka hadalka meesha aad dhigteen. Fikraduhu waa kala duwan yihiin, laakiin isku meel baynu wax u wadnaa. Waxaa laga yaabaa Nastiixo soo jeedinteedu waxay ahayd beladan aragga xun hadday ilowba ilow ay fuluus tahay ha lagu dhaho kolba haddaad lacag qaadanaysaan, annaga dee annagoo lacag waa haysanaaye, annaga yani hadduu damiirkiin uu iib yahay, annaga naga iibiya. Mawduucu ma ahayn inay iyaga dee u la jeclaynayso. Wuxuu ahaa, subxaan Allah, yani hana dhayalsanina mawduuca ah madaxa maxaa qof laga tooganaya, laino maxaa bardow taasna masiir xumay ina magaranaysaa, ina dhexal siinaysaa. Dadkan leh ma garanaysaa, maxaaha Firdhiye, Firdhiye qof dadka cid kale kuma jirto aan Firdhiye ahayn miyaa? Qof kastoo muwaadin oo reer SSC yaba wuu geeyaa kursiga. Qof kasta oo muwaadin oo reer SSC oo ah, ma garanaysaa, xalaalo oo la hubo wuu geeyaa kursiga, laakiin Firdhiye anaga waxa weeye fikrad buu weeye, ma aha qof aan ma garanaysaa nin jeclaysi aan ugu dheganahay. Haddaanu idin in yar idinka sharaxno, waxa weeyaan muxuu ahaa isaguna waxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, shimbir gacanta ku jirta baa yani 10 geed saaran ha u iibin bay tirada Carabtu. Isagu walaal waa qof aanu soo jarribnay oo aanu iska hubno. Haddaad nagu tiradaan kan soo socda, yani xataa haddaad nagu tiradaan 99%, maxaan 99 ii geynay anoo 100% haysta? Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadi. Firdhiya waa fikrad. Firdhiya waxa weeyaan qof aanu anagu soo aragnay waxqabadkiisa, qof la damiira, qof mushcaarifa la qadiyada, qof waxaan ugu leenahay annagoo aan ku tuhmayn, annagoo aan kaasoo horjeedin, annagoo aan ka muwaadin reer SSC lahayn fursad xaq ma lihid, waa u leedahay xaq. Tan kalean doonaynaa hoosta ka xariiqnan waxa weeye, Firdhiye annagaa u baahan, hawl baanu uga baahannahay, maamul dhis buu ku jiraa, kursi meesha maanta ma yaal. Waxaan leenahay carabkaaga dib u laq nin kasta oo soo malabsanayo, kursi ma yaal maanta meesha.
Marka uu maamulku dhismo, aslan Firdhiye madaxweyne Soomaaliyeed baanu la rabnaa. Adigu markaa isa soo sharax hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Tan meesha taalla waxa weeyaan Firdhiye waxa weeyaan fikrad, ma aha inaanan jeclaysi aan magaranaysaa si aa u tirahdaan muwaadiniinta kale xaqu mala may, saas ma aha. In cid kale laga soo horjeedo ama cid kale magaranaysaa la riixaya, saas ma aha. Dadka taageersanina, alxamdulilah, alxamdulilah, bisayl reer SSC ma aha aslan dad aqoon gaara u leh isaga. Shaqadiisa baa anagana birtay, CV-giisa uuna soo hordhigo isaga baan anagu yes ku qornay. Aqoon shaksiya oo naga dhexaysa ma jirto. Sabab gaar anaga yani matalan qofka ku ah aanu qof ahaan aan u dooranayno oo aniga matalan sabab aan ka aniga ka leeyahay oo dan gaar aan ka leeyahay ma jirto. Taa horta koobiya caba. Qof isaga la taya ah hadduu yimaado maanta, kow iyo hadda buu soo bilaabayaa. Laakiin Firdhiye labadii sana u adkaa wixii daaha dibadiisa ka soconayay buu ogaa. Inagu haddeer waxaynu dowlad dhis baynu ku jirnaa, fa qof dhammaystiran u baahannahay, ma aha qof hadda iyo kow soo bilaabaya. Qof dhammaystira baynu u baahannahay. Haddaa maanta oo dhan 10 sababood, sagaal, maxaa aha, 100 sababood baan soo tirin karnaa oo leh. Ma aha inaa Farxiyo inaa isaga u danaynayno, Firdhiye u danaynayno, laakiin danta reer SSC, danta maamulka SSC Khaatumo baa waxay ku jirtaa Firdhiye. Annaga weeye cid aan ka maarmin, annaga weeye cidda u baahan, annaga weeye cidda ay tahay inay ku fara adaygaan. Kulligeen isku meel baan wax isu wadnaa, insha Allah aynu isu dulqaadano. Almuhim, qof walbaaba ra'yi buu soo jeediyey, laakiin aynu uga gol leenahay kulligeen ah rabitaankeena ha shaqeeyo. Cidda le bardow maxaa ahaa, qof kale isma soo sharxi karo miya? Maya, saas fikrad maaha. Firdhiye wuxuu metelaa rabitaanka shacabka. Cid kale oo kasta oo kasoo maanta iska soo hor sharaxdana waxaanu leenahay, waxaa laga yaabaa inaad maxaa reer SSC xalaala tahay, laakiin garanti ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaad kolba magaranaysaa argagixisadan ama maxaaha dowladahan qalaad ay cid dabada kula jirta aad tahay. Marka anagoo wax alxamdulilah shuur ah magaranaysaa haysana, maxaana gelinaya wax aan la hubin, hubinti la-aan maxaana gelinaya? Firdhiyaanu ku qanacsannahay, shaqadu qabtaanu ku qanacsannahay, cid kale nooma cuntanto. Baryana ma aha qasab, waa ku qasban tihiin inaad soo saartiin Firdhiye. Cidda aan Firdhiye soo saari karin waxaan leenahay goorigii hooyadaabaa iska joogaysa. Xalalku kolba soo jeedintu way iska badan tahay. An waxaa baan soo jeedin lahaa ciddan maanta joogta amaynu hada, ciddan maanta joogta amaynu iska daysanaa, laino majoritygooda waxaa laga yaabaa inay yihiin dad la jaan qaadi kara Firdhiye. Waxaan leeyahay guuleysta gaclayaal, waxaan leeyahay khatartu waa weyn tahay, waxaan leeyahay waa inaynan ka seexan. Waxaan leeyahay dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga, qof walba inuu hawshiisa qabsado. Innaga baraarujinta layna ka rabaa, ayaguna dee waa dad dhulkii jooga. Waxaan leenahay waa tegaysaa, ha ogaado ninkan inuu magaranaysaa muxuu ahaa aanu ammaan ahayn. Meeshan wax lagu doordooranayo eridkeeda inta astubtaan baa leedahay hebel baan rabnaa, isaga mooye cid kale ma doonayn inaan soo saarno. Waa mahadsantihiin walaal, waa ku dheeraada xoogan.
In yar may sii karaysin adeer, ma hadli karayaa? Shaqaan galayaay. Waana wada salaamay Naciima, asxaabta waan i salaamay. Dhegeysta, waxaa la yidhi ninaan ciidiisa cambaar u geysan ka ceblaaday oqaasha joogta. Haddaad Firdhiye qaadan weydiin, waa walay waa bilay, anoo Ciisa kuu sheegaya oo ka soo jeeda gobolka Awdal ka soo jeeda, Firdhiye waa inaad qaadatiin, waad ku qasbantihiin. Ciisuhu waxay yidhaahdeen Ciise waa Ciise, nina carama dheero. Annaga Ismaaciil Cumar dhib buu noo geystay, anagoo lana dilayo noomuu hilin. Ilmaadeerayaal, run baan nii sheegayaa, dumaashiyaal, wallahi bilaahi Firdhiye inaad 10 sannadood aad siisiin waad ku qasbantihiin.
Waxaad u qasban tihiin haddaad doonaysiin inaad Dubay noqotiin, Dubayda Afrika inaad noqotiin haddaad doonaysiin, ilmaadeerayaal, waa Firdhiya. Maxaa keenay? Waad og tihiin Dubay 30 sannadood cashuurta iyo cuntada waxay ka soo doonanaysay Somaliland, Soomaaliya ka soo qaadanaysay, saasay u fadhiisanaysay, way dhiidhiibsanaysay, edabaylaad way sadaqadaysanaysay. Haddaad doonaysiin dagaal waa soo gasheen, waa lanisoo dhibaateey, waa run. 9 bilood baa lanisoo duqeeyey, waa run. Anigoo Ciisaana 8 sannadood baa laysoo duqeeyey, ciddii dacwadana ma haysto. Sitii waan xoraystay, inaguna waad xoraysateen. Ilmaadeerayaal, waxaan inii sheegayaa uun kugu celinayaa, Firdhiya halkuu u socdo Ismaaciil baa yaabay, saabuu eegay, wuxuu yidhi: "Waar wiilkayr waa Fariid, waa Fariid, Fariid dhalay, waa siyaasi weliba degan, maaha dadka waalwaalan." Dhulbaantu aad bay waalwaalan, iga raali aadaya haddaan inagu talagala maskaanaa. Waxaan haystaa afar dhulbaanto iga wareeriyaan haystaa. Waxa weeyaan Firdhiya waa geesi, waa nin degan weeyaan, waa siyaasi. 25-ka Firdhiyo wuxuu socdaa, maxaa dhanay, China, wuxuu indhii keenay Switzerland, wuxuu indhii keenay Norway. Awdal baa ka shaqaynaysa, Jabuuti baa ka shaqaynaysa. Ilmaadeerayaal, wallaahi bilaahi, fadli dumaashiyaal, soo u codeeya Firdhiye si aad nolol u heshiin. Aniga oo Awdal ka soo jeedana wax u helo. Anu waxaan noqonayaa Baxreen, iniguna waxaad noqonaysiin Dubai. Khamiisyadaad qaadanaysiin, cabaayadaad qaadanaysiin, ana waan soo furan. Tareenka uu ka soo saaray imika wuxuu ka shaqaynayaa inuu tareenka Jabuuti ka yimaado lagu soo xidho Buuhoodle oo China uu saaxiib leeyahay. Ilmaadeerayaal.